Arkay madaxweynaha horjoogaha koonfureed Soomaaliya oo la Soomaalidu way waa dad qabli, waa dad aad iyo aad caynkaa u ah, waa dad yani uu shajicinayay maogti. Aad iyo aad baan u qoslay, waan la yaabay halka uu taagan yahay isaga iyo afarta sacabka u tumayaa oo aanay albaabka markay ka baxaan nabadgelyo ku mari karin, oo uu sangaruuri iyo Afrikaan noocii oo ugu liitay ilaalinaya iyaga, oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo qabka uu sheegayo intaba dhulka la dhacaya, oo halkaa ku masaxay, oo maxmiyad la geliyey, oo addoonsi casriya la geliyey, oo ay maanta fog tahay rajada ay leeyihiin sida ay uga baxayaan maxmiyadda ay ku jiraan, ayaa sharaf iyo qab sheeganaya. Inuu hoosu ooyo, haddii inuu garasho uu leeyahay, uu aada ugu uurka ka ooyo, uu indhaha ka ooyo, uu qalbiga ka ooyo, oo ummadiisa uu horjoogaha u yahay waxa ku dhacaya iyo dulmiga haysta iyo maskaxda laga gumaysanayo iyo brain washka lagu samaynayo diintoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii, inuu ka ooyo yahay. May ahayn inuu ummad kale oo danaheedii fushatay oo sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo nolol ku nool oo adduunka wax weyn ku soo kordhisay oo geeska Afrika majiirto oo Afrika majiirato oo caalamku halhays u yeeshay geyiga Somaliland, nolosha taalla, siyaasadda taalla, horumarka yaalla, dimuqraadiyadda taalla, meelle kama jirto ayay halhays adduunka u noqotay. Ma intaasoo keliya ayuu miisaanka saari kari lahay? Dadka sharafka ku noole waa dadkaa adduunka wax ku soo kordhiyey ee qiimaha ku leh, ee geeska Afrika nooleeyey, ee Afrika haamto, ee madaxdiisu 80-ka cod ay kaga tageen ee kursiga isugu bedeleen, ee teemkiim Axmed Siiraanyo dhammaanin uu bedelay. Us aan soo waxba yaan kuu balballaadhin. Dadkaasaa cishi iyo sharaf iyo karaamo ku nool oo qabka Ilaahay baa iskale iyo kibirka. Dadkaasaa karaamo sheegan karaa. Waa ka mamnuuc dhiigu inuu ku daato dalkooda. Lixda gobol ee reer Somaliland dhammaan, Mimboorame, Laascaanood, Buuhoodle, Ceerigaabo, Burco, Berbera, meeshaad doonto, intaba labiyo saddexda habeennimaa la socdaa. Sharaf bay ku nool yihiin, rag iyo dumar socodka suuqa waxay u maraan si qiimo badan, sharaf bay huwan yihiin. Dalkooda iyo dadkooda aad iyo aad, aad iyo aad buu u qiimo, sharaf iyo karaamaba u leeyahay. Dadkaasaa ku faani kara sharafta ay leeyihiin, dadkaasaa sheegan kara, dadkaasaa madaxa taagi kara. Madaxa taagi mayno, madax taagga Ilahay baa iskale. Laakiin qiimaha aad sheegayso adigu inaad hoos isu eegto horta ayay ahayd, oo aad ku cimro qaadato ra'iisul wasaare kusheegaaga Dubay joogay ee isagoo xaya saddex shirkii caalamkoo dhammi isugu yimaadeen Imaaraadku hogaaminayey ee dekadda sharikadda DP World ka mas-uulka ahayd, halkii lagu kala saxiixanayey ninka joogay ee waxba cidi kad weydiin weyday ee madaxii Soomaaliya sheeganaya ra'iisul wasaarahagiya, markaasaad ku cimro qaadan weyday. Haddaad adduunka sharaf iyo qiimo ku leedahay ama Soomaaliyaad sheegaysa ay qab leedahay oo la qiimo iyo qadarin ay leedahay, markaasaa la qadarin lahaa. Hay-addaadii u sarraysay baa joogtay, isagaana inoo caddeeyo kuu sheegay, soo maaha? Afka gacanta kamaanaan gelintii. Isagaa intuu casimadiisa soo cararay. Dhirbaaxa markay kugu dhacdo qofka biniaadanka, markay dhirbaaxa ku dhacdo, dee dhirbaaxada dumarka iyo carruurta iyo maatida oohinta lama dhex yimaado. Hadday inuu siyaasadi ku jirto ama raganiba ku jirto, dee si kaluu wax u dhigaa. Ninka ku soo cararay markii loo joojin waayey ee saxeexi dhacay ee uu ku dul wareegay uu waxba ka qaban kari waayey, ninka soo cararay ee xamarkuugu yimid ee oohinta isla dhex taagay dumarkii iyo tawaawaca iyo cabashada isla dhex taagay, ninkaasaad ku cimro qaadan lahayd haddaad qiimo leedihiin. Muxuu inagu yidhi? Anoo jooga oo xaya oo taagan oo indhaha arkaya ayaa la kala goostay, wax alla wax laga weydiiyey aniga iyo dowladdeedi iyo dalkayga toona ma jirto Soomaaliya. Somaliland waxeedii way dhaqaaqday. Horta kaasi aad inaad ku cimro qaadato, laakiin wuu mahadsan yahay. Annaga waabu noo sheegay oo runtii baabu noo sheegay Oo inay Somaliland ka farabaxday ayuu noo sheegay. Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare kusheekaagu aad buu mahadsan yahay, runtii buu noo sheegay. Bini aadamkuna laba qof hadday isdilayaan ama ay isdilaan oo dagaal ka dhexeeyo, dee qof unbay guushu raacdaa, sow maaha? 27 sannadood baynu dee isdilaynay oo halkaanu istaagnaba 100 waraaqood qorayseen oo 100 safaaradood u tegayseen oo cirka iyo dusha dhulka iyo gudahaba ka dagaalamayseen oo waxba ku qaadi weydeen, oonu annaguna geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagnayn uguna taagnaan doonaa madax bannaanida iyo ictiraafkayaga iyo horumarkayaga inaanu heegan u ahaano. Waanu ku guulaysanay, idinkaana sheegay, afkiina ka soo baxday. Xakamtu nafsak, adaa sheegay inaan laguu joojinaynin, la dhammaystay. Safiirada Somaliland Baashe Cawil iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ay ummadda u hayaan ee Geeska Afrika u hayaan ee Afrika ku soo kordhiyeen ee caalamka ku soo kordhiyeen, Allaha ka jasaaysiiyo. Waxay inoo sheegeen, uu safiirku inoo sheegay 2 sannadood inay arrinta ka shaqaynayeen oonay maalin iyo laba iyo saddex cisho ku bilaabin. Arrintaad markaa bilowgeedii hore waxba ka qaban kari weyday, eed iyadoo socoto waxba ka qaban kari weyday, miyaad marka saxeexu dhaca wax ka qaban? De waa maya. Laakiin waad ka galgalanaysaayoo hal waxaa la yidhi ninkii baxaya indhaha casaada. Waxaad is leedahay tagtay Somaliland oo adoo arkayay tagtay ee ummadda aad horjoogaha u tahay ee Soomaaliya yaanay kugu kicin ama aanay mudaharaad kugu dhigin ama aanay ku ridin ama aanay ku casilin ama ijmiinba lagu saarin baarlamanka iyo waxaasaad ka baqaysaa. Marka waa inaad galgalataa ood rafataa oo tidhaahdaa warqad baan qorayaa yaroo A4 la yidhaayo Jaamacadda Carabta ayaan ka ashtakaynayaa. Way kugu kalifaysaa marka. Laakiin dadka aad.